Lafta Gareen iyo ciidankii dowladda Soomaaliya oo galabtay soo gaaray deegaanka loo yaqaano Dhambalka, halkaasi oo markaasi magaalada Baydhabo xilligan u jirto 15 kilomitir oo keli ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, waxaana gudaha magaalada Baydhabo xilligan laga maqlayaa daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan markaasi labada ciidan. Sahmada labada ciidan ayaa markaasi ay ka dhex dhalatay israsaasayntu iyo dagaalkuba, iyadoo markii dambena uu xoogeystay isku bedelay gacan ka hadal. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkaasi, si qoto dheer ayaana u dul istaagi doonaa. Odayaashii Digil iyo Mirifle ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xilligan ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna diyaariyeen markaasi ciddii bedeli lahayd Lafta Gareen marka gacanta lagu dhigo magaalada Baydhaba, iyada oo markaasi lagu heshiiyey. Waxaana markaasi ay ka hortegayaan inuu dhaco markaasi firaaq dastuuri ah, iyadoo isla markiiba ay caaway ku kulmeen markaasi shir albaabadu u xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana markaasi shirkan guddoominayey, waxaana la diyaariyey marka Lafta Gareen laga saaro Baydhaba ama gacanta lagu dhigo, si uusan u dhicin isku dhexyaac, maamulkii la wareegi lahaa magaalada ayaa la diyaariyey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ayay hadashay, waxayna soo bandhigtay caddaymo in Lafta Gareen iyo ninka uu doortay ee guddoomiyaha baarlamaanka ah ay xiriir la leeyihiin Shabaab. Fariintan ayuuna markii ugu horreysay diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo caddaymo waaweyn markaasi soo bandhigay kadib dagaal qaraar oo ciidanka dowladdu maantay markaasi ay kula wareegeen deegaanka Daynunay, kadib markii Shabaabkii halkaasi joogay ay damceen inay isbaaro u dhigtaan ciidamada, balse diyaaradihii Bayraktar iyo diyaaradihii qalabka sida ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, magaaladii Daynunayn la wareegay. Waxaana markii ugu horreysay la arkay maamulkii Lafta Gareen oo si cad u taageersan Shabaabkii ciidamada dowladda kula dagaalamay deegaanka Daynunay. Wasiir Alcadaala oo hadlay fariintan ayuu diray markaasi. Ila arka.
Xisaabtan waxaa kaloo golaha wasiirada soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ee ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro.
Aad iyo aad waxaan ku qalday warkan, waa kii Kismaayo, laakiinse ayay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ka soo baxday, saaxiibayaal, oo Lafta Gareen markaasi lagu sheegay in uu yahay uu Shabaab si toosa u gacansiiyey. Waatan warqadda, iga raalli ahaada, waatana warqadda oo waatan war-saxaafadeed ka soo baxay. Waa kana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya weerarkii ay fuliyeen khawaarijta ee Daynunay maantay. Waxaana markaasi dowladda federaalku ay si cad u sheegtay, waatana, inay ka warhaysay in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, sida halkan uga jeedi kartaan, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda khawaarijta, iyagoo heshiisyo la galeen. Haddaba waxaa ku $1 kuma uu diri karo Lafta Gareen. Markii ugu horreysay waxaa la arkay Shabaabkii Daynuunay lagu jebiyey oo dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Baydhaba, waxaana la arkay niman wejiyadu u duuban yihiin oo markii ugu horreysay gudaha Baydhabo sawiro laga qaaday. Waxaana ka mida markaasi xubintan ayaa ka mida, galabtii ayaa la arkay, waana xubin loo malaynayo inuu yahay Shabaab. Waa gudaha magaalada Baydhaba Shabaabkii lagu jebiyey Daynuunay oo baxsaday oo dhankaasi Baydhabo markaasi u cararay. Haddaba dhammaanba qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa, macluumadahaas oo dhan ayaan soo xoorin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheergareeya. Aan ku hormaro qodobka koowaad, saaxiibayaal. Ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Daynuunay. Gacanta intaysan ku dhigin waxaa dhex maray iyaga iyo Shabaab dagaalkii ugu cuslaa. Ku dhowaad 50 xubnood oo Shabaaba ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana magaalada si rasmi ah gacanta ugu dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balala arka laamigii bartamaha magaalada Daynuunay waa galabtay, Oo ciidanka xoogga dalka markaasi ay joogaan, iyagoo ku sugan markaasi laamigii bartamaha magaalada Daynuunay, taas oo muujinayso markaasi guusha ay gaareen ciidamada xoogga dalka ayay muujinaysaa. Haddaba markii laga soo jeestay Daynuunay, ciidamada waxay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Baydhaba, waxayna fariisin ka samaysteen deegaanka loo yaqaana Dhambalka oo markaasi 15 kilomitir u jira magaalada Baydhaba. Galabtay maqribnimadii ayay gaareen deegaanka Dhambalka. Haddaan Dhambalka idin ku tuso maabka, waa kan. Waa deegaankan weeye Dhambalku, saad halkan uga jeedi kartaan haddii soo dhaweeyo. Waa deegaankan, daawadayaal, la arka. Waa kana Dhambalka ayaa la yidhahdaa. Waxa isku dhow deegaan la yidhahdo Korow Rooge iyo Dhambalku. Baydhabana waa tanba, Baydhabana waa tan. Waxay isku jiraan ku dhowaad qiyaastii 12 kilomitir ilaa 15 kilomitir ayay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor oo aan goor dhaweyd la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in markaasi uu u muuqdo iftiinka xilligan magaalada Baydhabo ay si toosa markaasi ugu jeedaan. Haddaba maxaa dhacay? Maqribnimadii galabtay waxaa is arkay sahankii ciidanka daacadda u ahaa Lafta Gareen oo ku sugnaa deegaanka Maayafuulka iyo ciidankan ku sugan Dhambalka oo qiyaasii 12 kilomitir, 15 kilomitir u jiro magaalada Baydhabo. Fooda ayayna isdareen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, waxaana markaasi lagu jibiyey ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen, iyagoo dhankaas iyo Maayafuulka dib ugu gurtay. Haddaba waxaa la filayaa in berri si toosa loo kala bixi doono, ama berri subaxii arooraha hore lagu kala jarmaadi doono, duhurkii ama galabtii. Waa dagaal muhurto. Muddadii ay qabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kooban ayaa ka harsan, iyadoo markay ay jiraan howlgallada dhanka kale dowladda federaalku fariimihii aan halkan ka dirnay ayay qaadatay. Waxaa la diyaariyey helikobtaradii ciidanka, waxaana warqado loo daadiyey ciidankii daacadda waa Lafta Gareen, iyagoo loogu baaqay inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta uusan dagaalka ballaaran ee howlgalka ah uusan dhicin. Waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey tirada saraakiil iyo askar daacad u ah Lafta Gareen oo u goostay markaasi dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kusii bogaadinayaa ciidanku inay sii daadiyaan warqadaasi si looga fogaado dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee Lafta Gareen uu qaldayo. Waa in dowladdu ay ka taxadarto khasaaraha dagaalka, waana in wiilasha, maadaama wiilal Soomaaliyeed ay yihiin, taxadar badan la muujiyo. Ninkii la celin waayo waa in gacan bira lagu qabto, laakiinse waa in loo dhibriyo oo markaasi sidii looga soo goyn lahaa Lafta Gareen la sameeyo, aan dagaal dhiig badan ku daadan markaasi ee lagu goyo gudaha magaalada. Fariintaasi way taagan tahay. Iyadoo arrintaasi ay jirto, hadda waxaa la diyaariyey maamulkii Lafta Gareen kala wareegi lahaa magaalada Baydhabo. Haddaan kula hadlayaa la diyaariyey. Caaway maqribnimadan waxa uu shir ka dhacay magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay. Odayaashii Digil iyo Mirifle ugu sarreeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan shirsan. Laba qodob ayaa la diyaariyey. Qodob, haddii uu jiro istaraatiijiyad Lafta Gareen markaasi, maadaama ay socdeen wadahadallo hadda goosgoos ah lagu badbaadinayo nafsadiisa iyo ragga ka agdhowba, oo fursadaasi way furan tahay maadaama dowladda Soomaaliyeed aysan rabin in shacabka dhibaata gaarto. Qodobkaasi waa jiraa. Qodob kale oo xiise leh oo ah in la diyaariyey maamulkii Lafta Gareen kala wareegi lahaa magaalada Baydhabo, waana kuwan odayaasha xilligan fadhiya. Aadan Madoobe ayaana hogaaminayay. Waa kuwan saaxiibayaal, caddayn wax walba caddayn bay wataan. Waa kuwan. Waxaa ka mid a odayaasha guddoomiye Aadan Madoobe oo safka ku jiro, iyo sidoo kale markaasi wasiirkii xanaanada, wasiirkii dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxaana furan, oo horey u ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa ahaa geed fadhiga dagaalka Lafta Gareen lagu soo qaaday ee xilka looga tuurayo. Xubnahan ayaa ah, iyagiibana waxay diyaariyeen caaway maamulkii Lafta Gareen kala wareegi lahaa magaalada Baydhabo, maadaama dagaalka ay xubno badan ka qayb qaadanayaan, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo shacabka deegaanka la aruuriyey iyo ciidanka dowladda federaalka suusan firaaq u dhicin. Durbadiiba waa la diyaariyey maamulkii Lafta Gareen kala wareegi lahaa ee markaasi Gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Halkaasi markay joogto, Villa Soomaaliya waxay markii ugu horreysay shaacisay in Lafta Gareen uu yahay Shabaab. Waxaa cajiib ah, Soomaaliyeed, in guddoomiyihii uu hadda isku canaano shubay uu taageeray Shabaab. Ciidamada dowladda waxaa jidka u galay Shabaab, Daynuunay bay kula dagaalameen. Lafta Gareen 8 sana uu joogaa, weligii Daynuunay ma tegin, Shabaab baa calankoodu ka taagnaa. Bal ciidanka Soomaaliyeed waxay diyaaradaha Bayraktar u adeegsadeen waa Shabaabe. Wuxuu ku qoray Facebookiisa: dowladda Soomaaliya waxay noo adeegsanaysaa diyaarado Turkiga iyo bababa. Dowladda Soomaaliya waxa u caddaatay in nimankan Shabaab ay adeegsadeen. Xubnihii Shabaab baa lasoo bandhigay iyo calankoodii. Waxaana xigtay xayiraadii lagu soo rogay Lafta Gareen. Dhammaanba akoomadii lacaguhu ugu jireen, waa laba akoon, akoon Turkiga uu ku lahaa iyo akoon kale oo magaalada Muqdisho ku yaalay, waa la xiray. Caawayna $1 oo lacaga Lafta Gareen ma uu diri karo. Dhammaanba lacagahaasi waa la xanibay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xanibtay, si kumeel gaara ayaana loo xanibay, waana cunaqabataynta sida tooska ah u taabanayso markaasi Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba xaalka marka waa kilkilow. Magaaladii geesaha lagaga jiraa, 10 kilomitr ayay ciidanka joogaan, 12 kilomitr qiyaasi deegaanka Dhambalka. Rasaastii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay ayaa dhacday markii laga soo jeestay Shabaab. Ciidankii sahanka ahaa ee Lafta Gareen ayaa waxay damceen inay arbushaan ciidanka xoogga dalka, balse jab ayaa loo gaarsiiyey, wayna carareen, dhankaasi Maayafuulka u carareen. Magaalada iftiinkeedina wuu u muuqanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuu u muuqanaya, si toos ah ayuu ugu muuqanayay ciidanka badbaadada. Waxaan sugnaaba waa ciidanka inay gudaha u galaan Baydhabo, Lafta Gareen soo qabtaan. Intaas un weeye hadda waxa loo fadhiyo oo la sugayo. Waxaan rabaa inaad la socotid markay dhaqdhaqaaqyadu hadda meeshay marayaan, inaan kula socodsiiyo ayaan rabaa. Haddaba waxaa halkaasi ka baxday wararkii been abuurka ahaa ee suuqa la geliyey: ciidanka dowladda Shabaab bay la heshiis yihiin. Shabaabku waxay dileen abwaankii ugu weynaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayay galabtii dileen. Allah u naxariista, Abwaan Suudi ayay dileen oo dagaalkaasi ku dhintay. Waxaana caddaatay markaasi in Lafta Gareen iyo kooxdiisi ay yihiin iyaga kooxda la shaqaysanaya Shabaabka. Caaway waxaa isku furan magaalada Baydhaba iyo Muqdisho, waa safe, lama mari jirin awal. Waxaan idin tusayaa awoodda dowladeed idin tusayaa. Waxaa caawa isku furan xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusufa u dambeysay in la isku maro Baydhaba iyo Muqdisho waa safe waayo. Xilligaas Etoobiyaana ay waddanka galay, laakiin hadda ciidamo Soomaaliyeeda maraya. Ma ahan Itoobiyaankii Cabdullahi Yuusuf la socday, ciidamo Soomaaliyeeda maraya meesha. Halkaasaa xaal maraya. Marka walaalaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan, shan qolo ayaa si xun uga naxaysa soo afjarista Lafta Gareen. Waa kuwee shantaasi qolo? Halkan ayaan ku diyaariyey, bal ila arka. Shantan qolo darbigay madaxa la dhacayaan, xaaladaa ku adag, waa barooranayaan. Dagaalka markii hore say u qabiileeyaan, waxay damceen inay ka dhigeen Hawiye ku duulay Digil iyo Mirifle. Weliba kooxdaasi waxaan markhaati Ilaahay igu yahay, wuxuu markhaati Ilaahay igu yahay oo maalinta qiyaama la iisoo istaajinaya in 2021 ay taageersanaayeen dagaalkii Farmaajo oo sharci darro ah uu ku qaaday Guriceel iyo Dhuusamareeb bay taageerayeen. Dagaalka hadda ciidamada dowladda ay kula jiraan ninkan muddo dhaafka ahna way ka soo horjeedaan. Dhalinyaro miidiyaha ku jirtaa ka mid ah oo markhaati ah ka tihin, xilligii dowladda Soomaaliyeed ay Farmaajo ku qaaday dagaalka nimankii Cayr ee Ahlu Sunna, waxay lahaayeen: nimanka dufanlayaasha ah, nimanka dufanlayaasha hala laayo, Galmudug cusub baa la dhisaya. Ilaahay wuxuu igu og yahay bal munaafiqnimadooda. Dowladda Soomaaliyeed oo mandate haysata oo dalkao dhan iyada mas-uulka ah, ciidanka xoogga dalka oo nin hal daqiiqa isku doorta, isku caana shubay, raba inay mataqaanay doorasho xore ka qabtaan deegaanka, ayay leeyihiin waa qabiil, ha laga hortago. Wixii way baaba'day. Marka shantan qolo markay halkanan ku diyaariyey, cid u joojinaysa ma leh. Meeshan waa la isfahmay. Galabtii waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, wuxuu yidhi: Soomaaliyay, beeshii caalamka ee nagu kala dhex jirtay way naga dhex baxday.
Nin walba xiniyihiisa ha fulo. Xaqiiqda rasmiga ah, dowladnimaa loo guuray, beel caalam oo lagu cararaya iyo waawaray beesha caalamka tugtug dhashay bayba ahaayeen. Gacan biraa dalka lagu qabanayaa, ciddii barooran lahayd iyo ciddii oylahayd iyada u taalla. Haddaba ha saddex shantan qolo ayaa si weyn uga niyad jabi doona. Ku qora meel hadda ku qoro. Marka mid kastana ujeeddo gaar ah buu ka leeyahay oo Lafta Gareen u taageersana. Kow, waxaa ugu horeeyo garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama kooxdii Nabad iyo Nolol. Waa kooxda ugu weyn ee ay jugtu ka soo gaari doonto wey dagaalkan. Marka Baydhabo la qabto, kooxda ugu weyn ee jugta ku dhacayso waa kooxdii madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Ujeeddada marka maxay ahaayeen u taageeraya Nabad iyo Nolol? Maadaama aan aragnay guddoomiye Mursal oo jooga meesha, kooxdan ujeeddadoodu waxay u arkeen Lafta Gareen inuu yahay mashiinka codadka, maadaama Koonfur Galbeed ay leedahay 77 kursi, maamulka ugu badan weeye kuraasta. Farmaajo wuxuu ku xisaabtamay in xildhibaanadaasi.